Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada shan dhacdo iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada ama xogta barnaamijkan aad maanta ka dheehan doontaan haddii Alla idmo waxaa ugu waaweyn wadahadalada Ukraine iyo Ruushka oo mar kale Turkigu marti qaaday iyo dowlado kale oo ku lamaan. Yay yihiin xubnahaasi? Maxaase laga wada hadlayaa? Maxayse ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee laysku mari layahay? Waxaa kale oo aada dhigan doontaan sharciyo cusub oo uu Ruushku soo saaray oo hakad ka galay. Maxaa hakiyey? Goormaase la rajeynayaa in la dhaqangeliyo? Waxaa kale iyana dowladda Mareykanka oo faa'iido weyn ka faa'iiday colaada Ukraine iyo khasaare kasoo gaadhay dowladaha Yurub. Muxuu yahay khasaarahaasi? Muxuu yahay faa'iidadaasi? Muxuuse tuhunku yahay maanta? Waayahay, dabayaaqada barnaamijka sida caadada ahayd waa markiinii, waa mahadnaqii daawadayaasha sharafta badan ee mudan in aanu xusno barnaamijkan. Daawadayaal, taariikhdu waa 13-kii Julaay 2022. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno qorshaha Moscow ee ah hirgelinta sharci cusub oo awood u siinaya mas-uuliyiinteeda inay la wareegaan hantida shirkadaha reer galbeedka ee ka tegaya dalka ayaa ku guuldaraystay inay soo maraan baarlamaanka ka hor fasaxii xagaaga, taasoo siinaysa shirkadaha waqti dheeri ah oo ay ku dedejiyaan ka bixitaanka dalka. Kalfadhiga baarlamaanka Ruushka ayaa soo idlaaday toddobaadkii hore iyada oo aan la ansixin sharcigan. Taas waxay ka dhigaysaa wax horumar ah oo aan suurtagal ahayn ilaa ugu yaraan bartamaha Sebtembar, marka aqalka hoose ee baarlamaanka ama Duma uu bilaabo dib u eegista sharciyada lasoo jeediyey ee kalfadhiga dayrta. Khubarada qaar ayaa hadda shaki ka qaba in sharciga lasoo jeediyey la dhaqangelin doono gebi ahaanba. Tatiana Stanova oo ah asaasaha shirkadda falanqeynta siyaasadda ee R Politic ayaa sheegtay xaqiiqda ah in ay dhaaftay akhrinta koowaad oo ay ka dhigan tahay waxay la macno tahay in aan la isku raacsanayn dowlad ahaan, taasna su-aal gelinayso aayaha dambe ee dhaqangelinta sharcigan, bay tiri. Dibudhacan ayaa laga yaabaa inuu yareeyo walwalka laga qabo in Moscow ay hab dagaal ba-an ay ku sii hayn doonto shirkadaha reer galbeedka, taasoo sii xoojisay go-aankii madaxweyne Putin ee bishii hore ee ahaa in si buuxda ay ula wareegaan maamulka mashruuca gaasta iyo saliidda ee Sakhalin. Waxaana suurtagal ah oo hadda su-aal weyni ka taagan tahay in Ruushku iska sii wadan doono hawsha la wareegidda hantida shirkadaha reer galbeedka, maadaama soo jeedinta madaxweynuhu ka horreysay, bay yidhahdeen, xidhitaanka baarlamaanka inkasta oo aan la marin. Ankara ayaa sheegtay in wufuud military oo ka kala socda Turkiga, Ruushka iyo Ukraine ay maanta oo Arbaco ah ay la kulmi doonaan wakiilada Qaramada Midoobay si ay ugala hadlaan dhoofinta badqabka ah ee badarta Ukraine. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa yidhi wafdi ka socota ciidamadayana waa Turkiga ee Ruushka iyo Ukraine iyo weliba Qaramada Midoobay saraakiil ay soo direen ayaa berito ku qaban doona Istanbul wadahadalo ku saabsan wareejinta badqabka ah ee lagu sugayo dekedaha Ukraine si loo gaarsiiya, bay dhaheen, suuqaqa caalamiga ah iyadoo loo marinayo marinka badda. Hadalkaa wuxuu yidhi shalayto. Wadahadalada ayaa kusoo beegmaya xilli qiimaha cunnada uu heerkii ugu sarreeyay caalamka ka jiro, iyadoo iska horimaadka Ukraine oo ah kan ugu weyn adduunka ee hadhuudhka bixiya uu sii huriyo welwelka ku saabsan haqabbeelka cuntada. Turkiga ayaa door muhiim ah ka ciyaaray wadahadalada u dhexeeya Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ukraine ee ku saabsan marinka badda Madow ee suurtagalka ah in laga dhoofiyo hadhuudhka Ukraine. Kiev ayaa ku dhibtoonaysa dhoofinta badeecadaha iyada oo in badan oo ka mid ah dekedaheeda ay go-doomiyeen kadib markii uu dagaal ka dhacay xeebta koonfureed ee dalkaas. Hadhuudhka waxa uu ka kooban yahay ku dhowaad shan meelood meel dhoofinta. Xogta rasmiga ah ee laga heli karo waqti xaadirkan ayaa sidaa muujinaysa. Kiev ayaa ku eedeysay Moscow in ay xaday hudhuudh dhulal ay qabsadeen ciidamada Ruushku tan iyo markii uu duulaanku bilaabmay dabayaaqadii bishii February. Kremlinka oo ku tilmaamay falkaas howlgal military oo gaar ah, ayaa diiday eedeymahaas ka hor wadahadallada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu yidhi weli waxaa jirta waddo loo maro wadaxaajoodka si la isugu dayo, buu yidhi, oo dib loo bilaabo dhoofinta hadhuurka ee kasoo baxaya Ukraine. Wadahadalkan ayaa qodobada ugu adag waxaa ka mid ah sida loo geli lahaa lacagta ka soo baxda suuqgeynta cunooyinkan. Ruushka ayaa raba in qayb ahaan isaga la siiyo, halka Ukraine doonayso in lacagtan iyaga lagu soo hagaajiyo, maadaama uu qayb ka ahaa wax soo saarka Kiev, markaasna ay codsanayso in intaa laysku afgaranayo lacagtan loo dhiibo Qaramada Midoobay dhex ahaan. Balse Moscow ayaa qaba in wixii dhex ahaan loo dhiibayo lagu xareeyo dowladda Turkiga. Hore Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadallo dhowr ah kusoo wada qaatay Belarus iyo Turkiga, kuwaas oo dhammaanba lagu kala dareeray. Taas ayaana rajada hoos u dhigaysa in hadda wadahadalkan lagu soo dhammayn doono is-afgarad guul gaadha. Markii ugu horreysay, daawadayaal, muddo 20 sannadood laga joogo, doolarka Maraykanka iyo lacagta yuroga ee reer Yurub waxay gaareen sinaansho, taasoo ka dhigan in labada lacagood ay hadda isku qiiman yihiin. Lacagta yuroga ayaa hoos u dhacday 12% tan iyo bilowgii sanadka, ugu dambeyntiina waxay noqotay mid la siman doolarka. Sinaanshaha labada lacagood ayaa imanaysa markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii. Hoos u dhaca qiimaha waxaa kiciyay duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo Yurub ay isku dayeysay in ay yareyso ku tiirsanaanta saliidda Ruushka, laakiin cabsida laga qabo dhibaatada tamarta ayaa aada u badan. Dagaalka ka hor, Yurub waxay heli jirtay qiyaastii 40% gaasta dabiiciga ah, iyada oo lasii marinayo dhuumaha Ruushka oo ay ugu weyn tahay Nord Stream pipeline ama oo gaasta dabiiciga ah ka qaada Ruushka una sii jiida dalalka Jarmalka iyo kuwa kale ee Yurub. Sinaanta labada lacag ee doolarka iyo yuroga ayaa faa'iido weyn u ah Maraykanka, taas oo dhalinaysa shaki ah in sababta Maraykanku dabada uga riixaya dagaalkan ay tahay in burbur ku yimaado dhaqaalaha Yurub, taasina keento arrinta hadda joogta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr goor khudbado uu jeedinaya wuxuu kusoo daray in dagaalkani aanu dan u ahayn reer Yurub, balse uu yahay mid Maraykanku daneynayo oo uu faa'iido weyn ku qabo, halkaa reer Yurubna uu ku siraayo oo aanay garanaynin, buu yidhi, dantooda. Waayahay, haddana daawadayaal, waa markiinii iyo qeybtii mahadnaqa daawadayaasha sharafta badan. Waayahay, duca qabayaal, shantan magac waa shan qof oo sidii caadada ahayd aynu kasoo xulay daawadayaasheena kumaanka kun ah. Waxaa ujeedadu tahay inaanu u mahadnaqno dadka na daawada oo aanu xusno magacyadooda kuwo ka mid a. Waqti ahaan kama geyan karno inaynu dhammaan xusno dadka, inkastoo aanu jeclaan lahayn, balse shan ka mid ah baanu soo xulaa si aanu idiin dareensiino in aanu idinla soconno oo xitaa qoraaladiina iyo waxaad noo soo qortaan aanu daneynayno oo aanu nahay dad idinkana idinku xidhan. Dadkana waa dadka shuruudaha bixiyey ee sheerta hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay falcelinta sida commentiga oo kale, dhiiragelinta oo kale, tusaalaha oo kale, taladoo kale, waa dadka ku dhiirdhiiran. Dad baa jira hore aan u sheegnay oo dhowr jeer barnaamijka kusoo noqnoqday, waayo magacooda ayaa nagu soo noqnoqday. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Shantan magacna waa kuwan: Cabdinaasir Cali, mahadsanid Cabdinaasir. Aadan Faarax Xanaf, mahadsanid Xanafow. Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka had iyo jeer falanqeeya ee aanu dood wadaagga ku leenahay baraha bulshada. Waa nin aada u aqoon badan oo dhacdooyinka caalamka aada ula socda. Marka aan wax soo dhigno falcelin buu ka celiyaa. Wuxuu ka mid yahay dadka aanu xiiseyno falcelintiisa oo aanu maaragtay qiim si gaara aanu ula soconno. Cabdalle Rashiid, mahadsanid. Deeq Jaamac ama Siyaad Axmed, laba magacoo isku hoos qoran sidaad halkaa ka aragtaan ayuu leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Deeqow. Dhammaantiinba daawadayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka dambena bal iska eeg adiguna inaad ku jirtid Si aad uga qayb qaadatidna, haddii aad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo beer, nala joog baa la odhan jiray. La wadaag barnaamijka asxaabtaada oo ka qayb qaado faafinta oo ah horumarinta Alool Media TV. Si kastaba ha ahaatee, hadda 50kii kuna daaqadeenu u saarannahay, haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, ku daadiya oo ku yaaca oo u bandhiga asxaabtiina barnaamijkeena si aynu maaragtay halkan uga sii ambaqaadno. Waa hagaag, xogagtii maanta waa naga intaas. Aad iyo aad baad dhammaantiinba mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba u wada mahadsantihiin. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.